Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Saac ee lasoo dhaafay xaaladdu kama soo darin dhammaan degaamada sidii ay ahayd 24kii saac ee ka horreeyey, kama soo darin. Ilaa hadda weli waxaa ugu dhibaato badan oo khasaaraha ugu badan uu dalka ka dhacay degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, oo runtii dad gaadhaya 300,000 oo qof dad ka badani ay ka qaxeen guryahoodii, dhammaan wixii ay haysteenna ay ka baaba'een, oo ku sugan meel aada u kooban oo Beledweyne duleedkeeda ah. Marka khasaaraha ugu badani sidii caadiga ahayd ee horena aan uga warbixinay halkaasu ka dhacay. Sidoo kalena waxay fatahaada ka dhaceen Baardheere iyo Beled Xaawo iyo Berdaale, oo iyada aan ahayn fatahaad webi, laakiin daadad iyo roobab ay keeneen, roobab, roob daadadu keenay uu ka dhacay. Marka runtii marka xaaladda horta roobka iyo fatahaaddu waa sidaas. Dowladda Soomaaliya oo guddi heer saraa u magacowday, ilaa saddex jeerna labadii maalmood ugu dambeysay baaq ka soo saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu baaq ka soo saaray dadka Soomaaliyeed, oo ilaa hay-adaha dowladda ee baarlamaanka iyo xukuumadda iyo ay kamid yihiin uu ugu baaqay inay contribution bixiyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu markii guddiga soo saarayna ka hadlay, shalayna uu soo saaray statement cad oo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid walba oo gacan geysan karta ugu baaqaya inay gacan ka geystaan. Guddiguna uu saasoo kale golaha u yimid stuudiyaha si live ah ummadda ula hadlay. Marka xaaladaas updatika isdaba joogga ahayd ee dowladda Soomaaliya ay ugu gurmanaysay dadka kale ee Soomaaliyeed ee ganacsato leh ee shacab leh ee waxgarad leh iyo beesha caalamkana ay ugu baaqaysay in ay gargaar geeyaan meelaha dhibaatooyin ka taagan iyo dadka u gurmadaan, taas baan wadnaa. Runtii dadku waxay u baahan yihiin taakulayn. Dowladdu wixii karaankeeda way geysay, inkastoo airportka Beledweyn uu naga xidhnaa 2 maalmood. Waxaa nasiib wanaaga inuu hadda dib u furmay oo galabta naloo sheegay in airportku furan yahay. Beri waxaa tegi doona wafdi ballaaran oo ay xubnaha guddiga ay iyo dad badan oo ka socda baarlamaanka Soomaaliyeed, ka socda dadka technicalka ah ee wasaaradaha ku shaqada leh ayaa beri tegi doona oo gargaar wada. Sidoo kale dowladdu waxay abaabushay beesha caalamka oo iyadana gargaar fiican, dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo badan iyo hay-adaha caalamiga kulligood shaqay ka hayaan. Inkasta oo dhib dhacay oo dad dhintay, qaabab kala duwan ay u dhinteen, haddana ilaa hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo si wanaagsan u socda u gargaaridda dadka loo gargaarayo iyo arrimaha caafimaadka, iyo marka ay dhammaato, hadday dhammaato fatahaadda, inaan in haddana impactiga dowladdu ay usii samayso mechanism wixii khasaaraha looga hortegayo. Marka shaqada gargaarka iyo gurmadku si fiican ayay u socotaa, xogta la hayo si fiican ayay u samaysan tahay. Marka xaaladdaasi meel fiican ayay maraysaa. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed intii u gurmatay dadka walaalahooda dhibaataysan. Waxaanu ammaanaynaa dadaalka iyo wax ururinta ka socda degaamo badan oo dalka, oo ay ku jirto magaalada madaxa dalka ee Muqdisho, oo ay ku jirto magaalada Gaalkacyo, oo ay ku jirto magaalada Garowe, oo ay ku jiraan degaamada Hargeysa iyo degaamada Somaliland, meelo badan oo dalka ah. Dadka Soomaliyeed say isu xilqaamayaan ee dadka walaalahooda ugu gurmanayaan, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa, waanuna ku dhiirigelinaynaa inay waxay hayaan la dhaqsadaan, waayo shanta cashee soo socota ayaa ah maalmaha ugu daran, maadaama dadku wixii ay haysteen ay already isticmaaleen. Laakiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo isku tashaday aa la rabaa dadkan marka inay maalmaha soo socda gaadhaan. Marka aad iyo aad baanu ugu dhiirigelinaynaa maamulada iyo shacabka iyo ganacsatada iyo Soomaaliyeed dadaalkay wadaan iyo inay la dhaqsadaan oo u geeyaan dadka dhibaataysan, gaar ahaan magaalada Beledweyn iyo meelaha kale dalka ay fatahaadu ka jirto. Hawadu weli waa rooban tahay, waxaa weli la filaya roob inay dii doonaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa, gaar ahaan kuwa webiyada agtooda degan, inay feejignaadaan.
Oo la socdaan xaaladda biyaha webiga maraya. Meelo badan oo gobolka Jubbada Dhexe ay ku jiraan ayaa fatahaad aanu dowladdu isha ku haysaa oo laga cabsanaya inay fatahaad ka dhacdo, laakiin waa inay dadkuna iyo waxgaradkoodu si dhow ula socdaan, dowladduna sidaas oo kale ayay ula socotaa. Runtii qof kasta oo mas-uula oo Soomaaliyeed, qof kasta oo waxgarada, ganacsatada, kulligeen waxayna ku waajiba inaynu dadkaa walaalaheena u gudbano, u gurmano, isla markaana aan dadaalka dowladdu wado, dareenka ay maaragtay ku dooneyso inay ku midayso morality-ga dadka Soomaaliyeed inaan la siyaasadayn, oo gurmadkaa dadka loo fidinayo qofba intii uu karo ku daro, laakiin aan la gelin arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale oo moralka dadku isugu gurmanayo wax yeeli karta ayaanu jecelnahay. Dowladda Soomaaliya waxay khasnadeeda dhexe ka bixisay oo ugu deeqday ama ugu talagashay taakulaynta dadka ay waxyeeleeyeen roobabka iyo fatahaaddu $500,000, oo ah inta maanta ka bixi karta ama ay awoodi karto khasnada dhexe ee dowladdu. Sidoo kalena dhammaan madaxda qaranku waxay ka go-an inay si shaksi ah iyo si abaabul ah iyo si dowladnimo ah intaba wixii ay awoodaan ay ka dabageeyaan, oo mar walba shacabkooda ay la socdaan khasaaraha iyo dhibaatooyinka gaaraya oo ay ka jawaabaan. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladdu, sidaad la socotaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, waxay already ku dhawaaqeen inay ugu deeqeen dadka walaalahooda dhibaatadu haleeshay mushahaarkooda bisha Octoobar. Sidoo kalena golaha wasiirada oo berri leh kulankoodii khamiislaha ahaa ayaa iyaguna jawaabtaa lamid ah bixin doona berri. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed waxaysta, dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, inay sida ugu dhaqsaha badan ugu gurmadaan meel kasta oo qof Soomaaliya dhibaata ku haysato, dhibaatada fatahaadda iyo roobabku, gaar ahaan magaalada Beledweyn oo sidaa aan sheegay number aada u badan oo dad ah oo baahan ay ama biyo ku dhex jiraan ama meel banaanka magaalada ka ah ay ku laayihiin cunto ku filan, biyo ku filan iyo hoy ku filan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.